Qooshkii oo la garaacay oo buul yar la dhigay ayuu qaatay habeenkii. Wuu soo celiyey barqadii isagoo dhiig ku daray iyo xaar dameeraadu tumay iyo carmo uu googooyey uu ku dhex shubay oo qooshkina sidiisii yahay ayuu haddana buulkii soo dhex dhigay.
Shirkaamadii biyaha lagu dhaaminayey waa taas oo aad arkaysaa, mididaasaa la geliyey.
Yaa gelinay midida?
Ma arkayno wax geliyey.
Waayahay.
Xaliya wax geliyey kama warrami karo.
Adhigii xeradii markii laga bedelay waxa ugu qiso badnayd rida halkaa lagu gowracay.
Halkee?
Halkaa xerada horteeda.
Ma si ka duwan baa loo gowracay?
Si dabadday fadhiday.
Haye.
Wuu jiiday.
Haye.
Xeraduu la galay.
Markaa jiiditaankii maad aragteen calaamadii?
Jiiditaankii aan raad lahayn.
Annagoo markii lanagu soo gurmaday aqalkaasi gubtay, annagoo jiijiidna lanagu soo gurmaday, jaarkii oo dhan baa nagu soo wada gurmaday, dhowr iyo 30 qof baa noo yimid. Annagoo alaabtii baktiinayna ayuu buulkaasi haddana hilaacay.
Midda kale, habeenkii marka gabolku dhaco, imanka in dhoweyd ka hortow, shiidunbaa lagu malaasi jiray reerka dhagax. Anigu toosh baan qaatay, aniyo inan waanu u baxnay, waxaan ina shiidaya aan eegno oo aragno dhagaxan. Waanu dabadaasaanu u baxnay, bannaankaasaanu tagnay, dhagax xuftaahayo hareeraha naga maraya mooye wax kale waanu weyn.
Inanka waxaa la idhahdaa Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi. Waxa weeyaan inankii adhiga ilaalinayay, mar kasta oo la gowracayo adhiga la joogay, maalintii raaci jiray weeyaan. Marka xanuunkaasaa ku dhacay, si uu u bukana Allahu aclam.
Waa sidaa loo hayaa markaa?
Si loo hayo dee dhakhtar ma yihiin, maanaan baadhin, waa cusbitaal baa la geyn doonaa.
Waayahay.
Marka uu bukaa kaasoo uu soo dhacay.
Marka uu dhacdhacaya?
Uu dhacdhacaya, haa, waa bestiiba. Waa taasoo.
Ma weydiisay halka ugu daran?
Beerkaa igu daran buu yidhi. Beerkaa igu daran buu inaad yidhi.
Marka waa inankii xoolaha la joogay.
Waa inankii adhiga raaci jiray weeyaan.
Waxaan ku suganahay oo markaasi aan joogaa deegaanka Biyo Shiinaha oo jihada waqooyi qiyaastii 10 kilomitir kaga beegan caasimadda Hargeysa. Gurigan aan ku suganahay oo aan sheegay inay dhacdo la yaable ka taagan tahay, waxaa ku nool qoys markaasi xoolo dhaqata. Qoyskan ayaa markay habeenkii xoolaha xareeyaan, xerada dhexdeeda ayaa waxaa lagu gowracayaa xoolihii, habeenba mid ayaa la gowracayaa. Sidoo kale subaxii markay dareeraan bannaanka ayaa lagu soo gowracayaa. Waxaa intaasi dheer in markaa qoyskan guryahoodii habeenba ama maalinba markaasi guri la gubayo oo dab la qabadsiinayo. Waxaa xusid mudan in xataa raashinka markaa xaafadani ay isticmaalaan ay cunaan in qaarkood markaasi lagaba qubayo bacaha amaba wax lagu darayo oo wax lagu laaqayo. Dhacdooyin la yaab leh ayaa xaafadani ka jira. Waxaa ka mid ah in raashinka lagu darayo dhiig, sida dhacday oo ay iga sheekeeyeen qoyskani. Qooshka markaasi la qoosho habeenkii, subaxii markaasi la waayayo amaba loogu imanayaba iyadoo dhiig, digo iyo wax la halmaala lagu shubayo. Ilaa hadda qoyskani markaasi ma garanayaan dhacdooyinku halkay wax kaga socdaan, cidda weeraraysa iyo waxay yihiin toona. Bal siday wax u dhicinaya waxaan ka waraysan doonaa qaar ka mid ah dadka qoyska, weliba kuwa gurigani ku nool. Daawadayaal, waxay la joogaa qaar ka mid ah dadka qoyska oo bal ka warramaya dhacdadan iyo markii ugu horreysay oo arkeen in bal waal soo dhow.
Waan soo dhowey walaal. Dhacdada waxaa ugu horreysay orgac baa ugu horreeyey. Orgacii xeradaanu aragnay isagoo lagu dhex gowracay. Kadib markaanu aragnay raad baanu aragnay, raadkii laba kaboodoo kale kaana weeyaan. Kadib markaanu raadkii raadinay, meelu ka soo dhacay meelu ka soo baxay toona waanu weynay. Kadib galabtii goor ilaa saddexdii barhkii ayaanu aragnay buulkaa raadkii ka soo baxay. Ila kartoon buu ku dhex jiray waxani. Kartoon saa loo duuduubay buu dhex galay.
Maxaa kartoon ku dhex jiray?
Qofkii dee waxaan gowracay ayaa ku dhex jiray.
Weyn baa markaa?
Kartoon weyn oo duuban weeyaan ayuu ku dhex jiray waxani. Kartoonkaa waan isdul taagnay, waxba maanaan ku arag. Maalintoo dhan waan joognay guriga, galabtiima guriga laga kala tegey, raadkii guriga ka soo baxay, buulkii wuxun baanu aragnay kartoonkii oo saa loo kala bixiyey oo waxani ku dhex jiray leen. Raadkiisii galbeed buu kacay, buurtuu ku dhaadhacay, waanu weynay. Kadib haddana subaxii baanu aragnay raadkii soo noqday. Gobolku markuu dhacay shiid buu nagu soo bilaabay. Aqaladu kusoo dhufanaya dhagaxa. Markuu kusoo dhufanayo hareerahan ka maray halkii shiid ka soo dhacay, waxba waanu weynay. Kadib haddana waanu iska seexanay, subaxii baanu aragnay haddana waxar xeradii ku dhex gowracan. Subaxiiba haddana adhigii dareeray, orgax adhigii baa lagu dhex gowracay. Haddana wuu dareeray adhigii, maalintii dambe afar buu ku dhex gowracay. Adhigii wuu soo xarooday gurigii galabtii, wuxun baanu aragnay wan yaroo gowracan haddana. Subaxii markuu adhigii dareeray, riix jaban oo halkaa adhig xerada horteeda lagu xidho caleen cunaysa ayuu ridii intuu jiitay xerada adhiga ula dhacay, xeradii adhigu ku dhex gowracay. Xeradii adhiga ku dhex
Markaa raadkiisa mar kale ma baadheen?
Raadkiisa maalintii ugu horreysay baanu aragnay, wax kadib raad dambe ma jiro.
Waayahay.
Maalintaa ugu horreysay uu orgaca hore uu gowracay, uu buulkaa galay, uu buulkaa seexday ayaa wax raadoo dambe oo la arko nuugu dambeysay.
Marka xeradan wax lagu gowracayo maxaad uga guuri weydeen, xero kale u dhis weydeen?
Waanu dhisna wataa xeradii, xeradaa cusub baanu uga guurnay. Xeradii yaanu uga guurnayba haddana ri qaaday uu kusoo dhex gowracay.
Waayahay.
Marka hore tanay hitu orgaca ku dhex gowracay, taa cusub baan uga guurnay.
Imse adhiga la gowracay iminka?
9 adhiyaa la gowracay. 9 adhiyaa la gowracay. Waxaa ku xigay qooshkii oo la garaacay oo buul yar la dhigay ayuu qaatay habeenkii. Wuu soo celiyey barqadii isagoo dhiig ku daray iyo xaar dameeraadu tumay iyo carmo uu googooyey uu ku dhex shubay oo qooshkina sidiisii yahay ayuu haddana buulkii soo dhex dhigay.
Markaale qooshka marka habeenkii la qooshay, habeenkii baa la qooshay soo maaha?
Habeenkii baa la qooshay.
Subaxnimadii baa la dubayey.
Subaxii markii la dubayey unbaa la waayey.
Waayahay.
Qooshkiion meeshiiba oolba.
Waayahay.
Barqadii oo dhan, barqadii guriga aniguna gaar baan qabtay, geedkaasaan subaxii oo dhan taagnaa. Waxaas bal waxaas way Ilaahayba intuu caadka ka qaaday isagoo jeegii sida uu guriga keena, waxbaa igu yidhi waxaan wuu soo noqonaya, waxbaa laydinku qabanaya. Wax soo galay iyo wax sii socda toona muu jirin. Goor 10-kii iyo barhkii un baan sir bal buulkii dar Ilaahay u eg, buulkii oo qooshii dhex yaallo. Bisinkaan qabsaday, daboolkaan ka qaaday, daboolkii aan ka qaaday dhiig baaba ku jiraba caagi, qooshkii lama daadin, sidiisii weeyaan. Dhiig buu ku shubay, xaar dameeraadu tumay buu ku shubay, carmo uu googooyey buu ku shubay. Bisinkaan qabsaday, qori baan ku qaaday, waan soo gubay. Salaadii duhur markaan tukanay aan qadaynay ayaa guriga la yeer kala tegey. Raashinkii oo jawaanada ku jiro aqalkaa yaala ayuu jawaanadii intuu soo qaaday wax dhiiga oo dacar iyo dhiig wax aan la kala garanayno, qarmuun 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 ayuu sokortii ku shubay, bariiskii ku shubay, daqiiqdii ku shubay, wuu iskaga tegey oo baciina dushuu ka marmariyey gurigii.
Waxa la marmarinayay miyaad aragteen markaa?
Waxaa la marmarinaya maanaan arag. Waa wax qarmuun qarmuunood kuma foorsan karin suna. Raashinkii waan qaadnay, waan jiidnay, halkaa iminka baabuurta ka dambaysay waan ku gubnay. Kadib salaadkii maqrib markii la tukaday aan cishaayina gaadhin ayuunba aqalka haddana dab qabsaday. Aqalkii oo gubanayay maan aragno dabkii labada dhinac ka baxayo. Waan ku soo yaacnay, dee miyaan baktiin karaynaa? Waan iska daynay. Subaxii dambe ayuu haddana aqalkaasi buulkaasi xagga dambe dab ka soo qabsaday, salaadii subax iyadoon la tukan uu dhulku madow yahay. Kiina waan baktiinay. Daraa toole anigoo aqalkaa dhex hurda oo qolkaa shisho jiifa ayoo oon gamasanayno laakiin soo jeeda ayuun baan maqlay wax wuufta haya. Xaggayganun baan eegay, isa aqalkiiba dab baa qabsadayba.
Waa kii labaad markaa?
Waa kii labaad, waa kii saddexaad, waa kii saddexaad. Waan cararay, waan nixi, waan naxay, waan kici kari waayey. Intaan firfirtaayeyba aqalkiiba dhigada gurada uga booday dabkii. Dee waxba maanaan ka baktin, waxaa yar baan ka baktiinay, waxaa yar kabdhadaha yar baan ka baktiinay, u wada hurushoobay.
Guriga ilaa intaa imse qofka ku joogtaan?
Waxaan ku joognaa dhowr iyo toban qof.
Dhowr iyo toban qof.
Haa.
Marka dhowr iyo tobanka qof subaxii ma ka wada tagtaan mise waa lagu soo hadhaa?
May, waa lagu soo hadhay, waa la joogaa, waxaa lama arkayo. Annagoo markii lanagu soo gurmaday aqalkaasi gubtay, annagoo jiijiidna lanagu soo gurmaday, jaarkii oo dhan baa nagu soo wada gurmaday, dhowr iyo 30 qof baa noo yimid. Annagoo alaabtii baktiinayna ayuu buulkaasi haddana hilaacay. Dhowr iyo 30 qof gurigii joogaan.
Ayuu haddana buulkaa kala
Ayuu buulkaasi haddana hilaacay. Kiina waan kala tuurnay, waanu baktiinay. Wax ka dambeeyey maanaan arag.
Ilaa intay hawshani markaa dhibaatadan ay socotay?
Dhibaatada imika waxay socotay bil bay socotay.
Muddo bila bay socotay.
Haa, bil bay socotay. Taa waxaa nagaga daran wax rasaasa oo qumaca oo waxaa laydin tusayey iminkaa ayaa dabka lagu soo dhex tuuraya, dabka dherigu lagu karinayo wuu qarxaya sida miinada dow, dhimbiilaha saasuu kala kicinaya.
Muxuu yahay waxaan markaa?
Waxaan ma garanayna, waa waxaa iminka halkaa yaalaan idin tusinay, waa wax qashara oo qarxayo miin ahaana.
Midh baa mise waa dhowr midh weeyaan?
May, waa maalin kasta waa lanagu soo tuuriyey. Iminka 3 cisho maalin kasta waa lanagu soo tuuriyey, ilaa intuu gobol ka dhacay, ilaa intuu gobol kasoo dhacay kasoo baxayo. Waxaasi dabka unba lagu soo ridaya, meel kan laguma soo tuurayo dabka.
Waxaan maxaad u ahnaynaysaa idinku?
Annagu waxaa waan garan weynay wallaahi.
Waa culimo iyo wax ma u yeedheen oo guriga ma yimaadeen?
Waanu keenay culimo, saddex sheekh oo kala dambeeyey waanu keennay. Culimada wuxuun bayna tiri waxaan waa jin, waa insi lasoo dirtay oo lasoo adeegsaday, way iska tegayaan un bayna idhahaa culimadu. Markay naga tagtana haddana way bilaabaan. Dhibaatada wayna haysataa.
Goorma ugu dambeysay ee waxaan iminka ay dhaceen, goorma ugu dambeysay?
Khadkii ugu dambeeyey daraa toolu haa, aqalkaas waa.
Aqalkaa gubtay.
Haa.
Adu qoyskaa tahay soo maaha?
Haa, nacam.
Xaafadan iyo say wax uga dhaceen ma la socotay?
Waan la joogay.
Waayahay.
Waan la socday xaalku siduu ahaa.
Gurigana waad joogtay?
Gurigana waan joogay.
Bal noo warran.
Waxaan kuugu warramayaa xeradaasaa ugu horreysay meel laga bilaabo. Waxaasi raadkiisu habeenkaa caadi buu ahaa.
Waayahay.
Dabeedna orgacaasuu ku gowracay xerada, meel ma gurin, meel lamuu bannayn. Inuu koray iyo in kale aanu kala garan weynay.
Markaa subaxuun baad aragteen waxaan?
Subaxuun baanu aragnay. Raadkiisii wuu noo bixi waayey markaanu sii saara aanu isniri raadiya. Soowaadadii aqalkanuu wixii galay kartoon duuban markay wakhtigan oo kale tahay ayuuna yari yidhi waxii xalay orgaca gowrac waa ka halkan ka soo baxay raadkiisii imika ka baxay. Dabeed haddii Rabbi xugmaayo sida intaasi markay dhacday ayaa adhigii xeradii laga bedelay.
Xeradaasaanu geynay. Horta wadaad baa loo yeedho, iyadoo wadaadkii joogo ayuu neef dabadda ku gowracay.
Waayahay, marka gowracani ma sidii xoolo caadiga loo qali jiray baa loo gowracay?
Xoolo caadigaa loo qali jiray baa loo gowracaya.
Waayahay.
Dabeedna markuu ku gowracay, wadaadkii u tag, qur-aan ku akhri. Haddana waxaa dhacday adhigiibaa xeradii laga bedelay, afar buu haddana ku gowracay debadda.
Waayahay.
Adhigoo halkaa daaqayo afar ku gowracay.
Waayahay.
Dabeedna waxaa dhacday adhigii xeradii markii laga bedelay, waxa ugu qiso badnayd rida halkaa lagu gowracay.
Halkee?
Halkaa xerada horteeda.
Ma si ka duwan baa loo gowracay?
Si mee dabadday fadhiday.
Haye.
Wuu jiiday.
Haye.
Xeraduu la galay.
Markaa jiiditaankii maad aragteen calaamadii?
Jiiditaankii aan raad lahayn.
Waayahay.
Aan la arkaynin.
Markaa muska ma meel baa la baneeyey mise waa lagu?
May, albaabkiibuu iska qabtay. Albaabkaa birtaabuu iska qabtay ee foostada ah.
Goorta la gowracayey dadku guriga may joogeen?
Markaa guriga waa laga yar kala maqan, laakiinse daqiiqad lagama maqnay.
Wixii gowracan baa u timaadeen?
Wixii gowracan baa u nimo, xerada la geeyey. Intaasi marka ay dhacday, adhiga isugeyn 9 neef ayuu gowracay waxani. Sidaasi markay dhacday, waxa dhacday inuu xaggii guryihii u soo baydhay.
Waayahay.
Gurigaasaa ugu horreeyey, halkaasaanu fadhinay. Dhakadu ka ololo, waanu baktiin kari weyn. Waxa ku xigtay kaasaa ku xigay, isna dhakaduu ka ololay, waxbaa laga bakbaktiyey. Kaa doraadba ku xigay. Midda kale, habeenkii marka gabolku dhaco, imanka in dhoweyd ka hortow, shiidunbaa lagu malaasi jiray reerka dhagax. Anigu toosh baan qaatay, aniyo inan waanu u baxnay, waxaan ina shiidaya aan eegno oo aragno dhagaxan. Waanu dabadaasaanu u baxnay, bannaankaasaanu tagnay, dhagax xuftaahayo hareeraha naga maraya mooye wax kale waanu weyn.
Waayahay.
Annagoo tooshash dhaadheer sidana.
Waayahay.
Dabeed waxaa dhacday inuu dabeedna haddana gurigaa ku xigsiiyey.
Waay, tirada guryaha gubtay waa imisa?
Waxa weeye 4.
Waay, xoolaha la qalayna waa 9.
9 neef.
Waayahay.
Waxaa ku xigtay raashinkii oo uu wax ku daray, wax ku laaqay, reerku cunaayey oo la soo gubay. Waxaan ku idhi intaasi marka ay dhacday, intaasi markay dhacday, waxaa dabeedna raashinkii la gubay, wixii ay saa ay noqotay, dee dabkii iminka guryuhun baanu deedna ku dhex jirnay.
Waayahay.
Oo daraad ugu dambaysay.
Waayahay. Daawadayaal, hadda waxay la joogtaa hooyada qoyskan. Maama, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Magacaa?
Hibo Xuseen.
Hibooy, bal noo warran, see wax u dhaceen?
Waxay u dhaceen subax habeenkii waxaan habeenimo noo yimi.
Waay.
Annagoo huridnaa.
Waay.
Dabadeedna halka kabuu xidhnaa.
Waay.
Ka buudha laba kaboodoo buudhoo midi qadh cusubtay.
Haye.
Midina kuwan shaa iga daadin afka dhooban bay ahayd.
Waay.
Xagga dambe maruu kaga soo xidhay kabaa.
Waay.
Intaa yara horaa bannaanay.
Waay.
Halkanuu maray. Halkanuu maro adhigu wuxuu hortegay.
Waay.
Markaa inuu dhacay maan moodaynine. Waxaan sigtalo waxaan xalay adhiga hortaagtaagan matuugbaa. Dabadeedna ina yar baan soo toosiye, waxaan ku yidhi waar adhigeeni xalay waxba horyi waxbay noo yimi, bal hooya soo kaco, adhigiiba ood ka warkeen, adhigiiba ood ka garin ba adhigii qooraansaday.
Waay.
Wuxuu arkay orgac dhex yaalla. Wuxuu yidhi hooyo orgacdeennii xalay mid baa baktiyey, bal ooda ka qaad. Uu ka tegey orgacyo gowracan buu galay, waan ka daba galay orgacyo gowracan beesinka iyo yaasiinka. Hooyo maxaa gowracay mooye? Raadkii baan kusoo noqonay, waanu raadinay raadkii, dee gurigaa usanbuu nagala dhammaan waayey.
Waay.
Orgacii sidii buu xeeradii u dhex yaallay. Casarkii markay tahay ayuunbuu buulkan raad ka baxay kiisii.
Waay.
Buulkaa yaroo dhisan halkanuu ka baxo, halkanuu maro, buurtaas ku dhacdhacay. Waanu weynay. Toddobadii habeene markay tunba shiidna lagu hasqeeyey haddana kowdhe muuqiisa maanu arag. Habeenkii dambena waxar yar buxeerada ku dhex lagu dhex gowracay.
Waa habeenkii xigay?
Haa, dambe shada dambe.
Waay.
Haddana kii xigay wuxuu ahaa orgacu daaqa kusoo gowracay.
Waay, daaq waa bannaanka?
Haa, adhiga dhexdiisa kii adhiga dee daaq tegey.
Waay.
Haddana lagu dhex gowracay.
Waay.
Waxa ku xigay haddana afar isku maalino mar la wada dhigay, bar waa la wada dhigay.
U daayada.
Mar la wada dhigay.
Waay, marka la gowracayo adhiga cidmaanay la joogin?
Ina yar baa la joogay.
Waay.
Maan arag buu yidhi.
Isagoo gowracan buu arkay.
Gowracaya muu arag. Shada horena inankaa yar baa la joogay, maalinta dambena inankaa yar baa la joogay.
Waayahay.
Muu arag wax gowracaya, wax dhaqaaqaya, wax raada, intaba anagu waa nagu tagna maan arag raad.
Waay.
Dabadeedna waxa ku xigay nayl guriga ku dhex gowracay.
Gowracan aan aragnay. Waxa ku xigay ri. Inta halkaa aan u dhignay oo garab ka jabnayd, daaqaan u dhignay, ayuu inta kaxeeyey kaxeeyey xeradaa geeyo kusoo dhex gowracay. Aqalkiibaa ku xigay.
Waay, aqalka maxaa ku dhacay?
Aqalkan dee gubtay. Toddobadii habeenun baan aragnay. Horta qooshkiibaa ka horreeyey. Qooshkiibaa habeenkii marka shaahi kariyey. Ee subaxdii shaahi kariyey ayaa subaxdii qooshkii markaan isiri dib unba qooshkii waayay. Sidii baan ku daayay. War qooshkeena xalay waxbaa qaatayoo ma jiro. Waanu weynay. Sidii qooshkii oo haddana gurigii yaalun baa la arkay mar ilaa 10-kii ilaa 9-aad meelahaas gelaya. Qooshkii waa daboolkaa laga qaaday. Digo dameeraad, dhiig, harma ubaxeedii yara midhaheedii, wax yaroo kaloo madmadow waxaasaa lagu arkay, waa lasoo gubay. Kabacdi raashinkiiba haddana wax lagu shubay, wax dushana laga mariyo iska dacareed moodo, hoostana qarmuun. Sidiisana raashinka waanu waaynu wax qaadaya. Raashinka xagguu maray daas baan haynayna. Gawdhe saas marka dhacday, raashinkiina lasoo gubay, wixiina lasoo wada gubay. Toddobadii habeenimo baan aragnay aqalkanoo busha haya, anagoo halkaa wada fadhinaa. Dee aqalka hilaac iska gubay, kana ku xigay deedna. Waxa gaasha ka soo ololay, waanu baktiinay. Cashadii labaad kanaa ku xigay, waa la baktiyey. Kana haddana tiyaalkii la wada taagan yahayba oo nambartiiba ka dhaqaaqin oo dadkiina tuban yahay oo kan la baktiyey baa haddana kana ololaya. Wax gubaya iyo wax dhaqaaqaya toona ma arkaysa. Waa la baktiyey. Dabkana waxaa ku dhacayeen wax xurufta haya oonad arkayn markuu soo socda jaf dabkaa qac un odhanaya.
Marka uu qarxay dabku?
Dabku intuu qarxay buu hawada tegey, ayuu dusha saasoo kale haddana uu kala
Marka cid wax ma yeelaya?
Cid markaa may joogin oo lamay joogin.
Saqadhu ma
Waan isu ku dhoweyn, waxba sana ma yeelin dabku, waan ka nabad galay.